Madaxweynihii hore ee South Africa Jacob Zuma ayaa sheegay inaanu qabin dembiyo badan oo lagu soo eedeeyey oo ah musuq maasuq oo la xidhiidha heshiis hub la kala iibiyey sanadadii 90-meedkii oo dalkaasi uu xukumayey. Madaxweynaha ayaa waxaa kaloo loo haystaa dembiyo kale oo iyaguna musuq maasuqa. Waa kan Farxaan Maxamed Jimcaale oo arrimaha Zuma.
Waxaa markii ugu horraysay dacwad lagu soo oogay 2005-tii, balse hadda un ayay bilaabatay dacwaddaasi musuq maasuqa ee muddada dheer la sugayay. Dembiga ma qirsan tahay baa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay maya. Isagoo si deggan u hadlaya, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma waxa uu beeniyey 18 dacwadood oo ay ku jiraan musuq maasuq, canshuuro aan la bixin iyo lacaga la isdaafiyey. Waxay la xidhiidhaan heshiis dhinaca hubka ah oo muran badan ka dhashay oo la galay 20 sano ka hor markii Zuma uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Su'aale ayaa ka soo baxay kadib markii la saxeexay heshiiskaasi, iyadoo dadka dhaliila dowladda ay sheegayaan in ay ahayd in 5-ta bilyan ee dollar lagula dagaalamo saboolnimada. Mr Zuma waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaatay shirkad difaaca oo Faransiisa oo loo marsiiyey qof la taliya dhinaca dhaqaalaha uu ahaa, isagoo ku beddeshay in uu ka ilaaliyo in baaritaan lagu sameeyo. Dowladdu waxay ku doodaysaa in laaluushka la sheegay uu qayb ka yahay musuq maasuq ballaaran. Mr Zuma iyo taageerayaashiisana waxay ku adkaysanayaan in kiisku uu yahay mid siyaasadaysan. Boqolaal taageerayaashiisa ayaa isugu soo baxay maxkamadda horteeda.
Waxaan aaminsannahay in madaxweynaha aanu dembi lahayn. Halkan uma joogno inaan caan nahay ama in maskaxdeenna wax lagu shubo. Waxaan u joognaa inaan taageerno.
Sida hogaamiye kasta oo ANC da ah, waxaannu barannay in aanu taageero. Marka annagu taageeradeeda waannu wadaynaa, waxaannu ka war sugaynaa maxkamaddu inay caddayso waxaan la sheegaya inay run tahay iyo inaanay hayn.
Dacwadaha dhowr jeer ayaa laga dooday oo la joojiyey qaarkood, haddana dib loo soo celiyey muddo sanooyin ah. Laakiin dacwadoogayaashu waxa ay sheegayaan inay hayaan caddaymo badan oo musuq maasuqa xilligii uu xilka hayay. Waxaa ka soo baxa maxkamaddani waxaa loo arkaa inay tilmaan u noqon doonto xilligii adkaa ee madaxweynaha hore uu soo maray. Laakiin dacwadoogayaashu waxay filayaan in loo yeero ilaa 200 oo markhaatiyaal ah, waxaana suurtagal ah in go'aan aan la helin muddo bilooyin ah.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Madaxa wakaaladda Qaramada Midoobay ee ilaalisa nucleerka ayaa tilmaamay in mashruuca xoojinta uraniumta ee ay waddo Iiraan uu yahay mid walaac leh. Hay-adda IAEA ayaa sheegaysa in Iiraan ay gaadhay heerka bacriminta uraniumka oo ay gaadheen keliya wadamada weyn ee nucleerka sameeya. Tan ayaa imanaysa iyadoo wadahadaladii nucleerka ee Iiraan ay socdaan, iyadoo la rabo in lasoo nooleeyo heshiiskii 2015-ka. Duufaan xooggan ayaa jiidhay xeebta bari ee dalka Hindiya. Duufaantan oo lagu magacaabo Yaas ayaa soo cagadhigatay gobolka Odisha, iyadoo ay wehelinayaan roobab mahiigaan iyo dabeelo saacaddii jaraya 140 kilomitir. 1.5 milyan dad gaadhay ayaa laga daadgurayay dhulka hoose ee xeebta. Badhisaabka gobolka Mamata Banerjee ayaa sheegaya in 20,000 oo guri oo dhoobo ka samaysan ay burbureen. La taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha Britain Dominic Cummings ayaa sheegaya in baarlamaanka oo uu la hadlayay maanta u sheegay inay dad u dhinteen sabab la'aan buuri, waayo dowladda ayaa hawsheeda ka gaabisay intii uu socday safmarka coronavirus. Mr Cummings ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay si khaldan wax u maareeyeen. Waxaa kaloo uu sheegay in istaraatiijiyaddu ahayd in la fidiyo viruska, dabeetana dadka oo dhani uu gaadho ay ka gaashaanto waxa la yidhahdo herd immunity. Taasi waxaa dafiray aqalka dalkan Britain looga taliya ee Downing Street.